أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. بسم الله. Casharkan caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Allah jala jalaaluhu Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, soo arki maysid, ana Allaha Ilaahay yuuliju leyla, habeenka inuu geliyo, fi nahaari, maalinta dhex geliyo, wa yuuliju nahaara, maalinta inuu geliyo, fi leyli, habeenka inuu geliyo, wasakhara ashamsa, qoraxdana sakhiray oo idin layliyey, walqamara, dayaxana sakhiray oo idin adeegahayaan labadoodaba. Kullu mid kasto, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxba, yajri, wuu socdaa, ilaa ajalin, muddo ayuu socdaa, musaman, la magacaabay, waa ilaa yowmi alqiyaama. Wa anna Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii xog ogaal u away Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aayadda Ilaahay wuxuu nagu tusaalaynahayaa min dalaa'ili qudratihi fi laafaaq, Ilaahay awooddiisa oo caalamkan jahooyinka ka muuqata. Wuxuu Ilaahay noogu bilaabay habeenkii maalinta sida Ilaahay isku dhexgelinayo, sida habeen loo joogo, meeshii habeenka joogay maalin baa imaanaysa, meeshii maalin si looga jiro maalintii booskeeda hawadan habeen baa imaanaysa, saasay isku dhex galaya, mid mid kale booskiisu galaya, saas weeyaan. Ilaahay baa xikmaddaa u sameeyey, isma soo gaaraan. Wala leylu saabiqu nnahaari wa kullun fii falaki yasbaxuun. Ilaahay Sahlaalahayaan midka markuu baneeyo kan kale waa soo galaya, booskiisuu galaya. Marka waxaa kale lagu fasiraa yuuliju micnaha habeenka baa la gaabinaa, qaar ka mida habeenkii maalintay galaysa, habeenkii maalintuu galaya qaarkaas, marna habeenkii baa la gaabinaa maalin saas oo kale. Waa sida hadda saacadahan u jeedno, marba waqtiga ta isbedelayo. Ilaahay baa saas ku dhexgeliyay, Ilaahay awooddiisa. Waa yukawiru leyla cala nahaar, yukawiru nahaar leyl, waa la isku duuba, way isku duuban yihiin. Ilaahay baa isku maray, midba midka kale ayuu ku maranya, daba ordahayaan, maana ishaleelahayaan. Waa Ilaahay awooddiisu. Yaa habeenka keena? Yaa maalinta keena? Haddii habeen un laga dhigo mar walba, yaa maalin keeni kara? Haddii maarata maalin laga dhigo, yaa habeen keeni kara? Waa suuratu Qasas aan ugu tagi doonaa. Qul ra'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun hayru llahi yaatikum. Waa Ilaahay maamulkiisa subxaanah. Wa hada daliilun calaa waxdaaniyatihi wa calaa qudratihi wa calaa wujuudihi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay jiro oo Ilaahay awood leeyahay, keligiisna uu yahay. Haddii laba ahaan lahayen isku khilaafi lahaayeen. Marka ay daliil u tahay. Marka Ilaahay subxana wa taala isagaa Qur-aankiisan iskayna barahaya, waxqabadkiisuu noo muujinaya, waxyaalaha isaga nicmada noo hayo habeen maalin asaga sanna aan ugu maarmin ayuu Ilaahay noo sheegaya. Alam tara, miyaadan arkin, qof kastoo wax arkahayo. Alam tara maca alam taclam waa lagu fasiraa. Miyaadan ogeen anna Allaha Ilaahay yuuliju lleyl, habeenkii inuu geliyo, fi nnahaari, maalinta dhex geliyo, wa yuuliju nnahaara, maalintana geliyo, fi leyli, habeenka dhex geliyo. Soo ma jeed? Waa sida suuratu Yaasiin aan ku soo marnay: wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nnahaara faidaa hum mudlimuun. Habeenka maalinta maarta, yani maalintii habeenka baa laga dhex saaraya, habeenka mugdi buu waayo. Saas way si maalin aan u joognay, maalintii waxaa laga soo dhex bixinaya habeen. Habeen markuu yimaado mugdiyaa yimid, fa idaa hum mudlimuun. Waa maamul ilaa cid kale hawshaa wax ka qaban karta ama ku shaqo leh, laa muslim walaa gaal, nin aboo sheegtay nin kale, walaa jinni ma jirto. Kulli waan u jeednaa. Falam yanduruu ilaa maa bayna aydiihim wa khalfahum min asamaa in nasha nakhsif bihim. Ilahay uu leeyahy subxaanah. Wasakhara, Ilaahay waa layliyey, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa ayuu Ilaahay baa idin layliyey, idin ku idin adeegahayo ka dhigay. Qoraxdii way soo baxaysa, way dhacaysa, haddana barri way soo baxaysa, way dhacaysa. Dayaxa saas oo kale, xidigihii kullu mid walbaba inta aan soo sheegnay afarta, habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, yajri, mid walba waa socdaa, ilaa ajalin, muddo musama la magacaabo. Kulligooda way soconayaan, qoraxda way socon, habeenku waa socon, maalintu way socon, laakiin goorma istaagahayaan? Wakhtigii Ilaahay u xadiday, waa qiyaamaha markii la gaaro way soconayaanoo waxaan oo dhan kulli waa la baabi'inayaa. Ida shamsu kuwirad, ida samaau nshaqat, ida nujuumu nkadarad, waxaan oo dhan caalamkaan la markaas ilaa waqtaas laga gaarayo dayactir iyo wax ma ahno saanay u soconayaan. Ilaahay baa noo sameeyey. Marka sabab ma jeeda marka Ilaahay awooddiisay u shaqaynayso. Marka sida kuwaasay u shaqeeyaan caalamkaana Ilahay idinku sakhiray ayaa wa ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaana, khabiirun, kii xog ogaal ah u yahay. Sida caalamkan u maamulo oo Ilaahay idinka warha oo ugu warqabo, asaga cilmigiisa ugu maamulo ayuu waxaad samaynaysaan bani Aadamow Ilaahay wuxuu leeyahay ninka xog ogaal baan u hayo, aad baan ula socdaa, waa idin la socdaa, la socdaa wey. Saas wey, wax Ilaahay ka qarsoon ma jiro subxaana. Daalika kaa maxaa laga faa'iidaysanaa markaa? Habeenka ee maalintan isdhexgalahayo, qoraxdan socoto, dayaxan socdo, waxaa laga faa'iidaysanaya buu Ilahay noo sheegaya. Saddex shay baa laga faa'iidaystaa. Daalika kaa, yacni sababu daalika, daalika kaa aan soo sheegnay oo daalika dalika aladii shaahadtumuuhu min cajaa'ib illah, waxaad u jeedaan caalamkan socda, bianna Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay huwa isaga alxaqu, kii xaqa u yahay wey. Kulli waxay kutusayaan waxaasoo hadda aan soo sheegnay, qoraxda, habeenka iyo maalinta, dayax, waxaan dhan inuu Ilaahay kii xaqa u yahay, kii sugan.
Iyo wa anna maagii yadcuuna ay caabudahayaan gaalada oo min duunihi, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa ah, albaatilu inay baatil yihiin, inuu Ilaahay cibaadada leeyahay, waxa kale ay caabudahayaan inay baatil, wax jira aan ahayn, baatil aynay yihiin bay kutusayaan. Markaa fiiriso caalamkan siduu Ilaahay u maamulayo. Kan saddexaad, wa anna Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay alcaliyu kii sarreeya inuu yahay, alkabiiru weyn, oo wax tusaya Ilaahay inuu kii sarreeya u yahay, maadaama caalamkan dhan asaga maamulo, Alla sarreeye waay, mar walba asagaa sarreeya, wax ka sarreeya ma jiro. Asagan kabiir oo shaanigiisu uu weyn yahay, maamulkiisu uu weyn yahay, waa alcaliyu alkabiir. Mar kale haddana Ilaahayna baraarina milicsiinaya haddana caalamkii baa naloo markii Ilaahay nooga sheekay hawadan iyo caalamkan kore, haddana badda waxaana laga tusaaya siduu Ilaahay nicmadiisa iyo awooddiisa ay baddan uga shaqayso, Ilaahay awooddiisa uga shaqayso. Alam tara, miyaadan arkayna ama ogeyn, anna alfulka doomaha tajri inay socoto filbaxri badda dhexdeeda binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa inay ku socoto. Ujeeddada ay tahay liyuriyakum, Ilaahay inuu idin tuso, min aayaatihi, min dalaa'ili qudratihi, awooddiisa waxyaalaha tusaya qaar ka mida inuu Ilaahay suu Ilahay wax idinkaga tuso. Soo arki maysaan buu anna alfulka, fulkiga waxaa waa jamaca weeye, mufradkiisii jamaciisu waa isku dhow yahay. Ana alfulka doomihii badahan fiiri bal doomaha dhex socda, maraakibta dhex yaacayso, binicmat illaahi bay ku socotaa. Ilaahay baa socodsiiyey, Ilaahay nicmadiisa oo doomaha u nicmeeyey ayay ku socotaa. Binicmat illah, biqudrat illaahi bay ku socotaa. Ilaahay sakhiray, Ilaahay bani aadamka maarta u sakhiray, Ilaahay awood biyaha wuxuu siiyey ay doomaha culus iyo maraakibta culus ay ku celiyaan, aan hoos u degin. Waa wax Ilaahay ku rakibay subxaana wa tacaala. Saas weeyaan. Marka soo arki mayso, alam tara, soo arki mayso, ana alfulka doomaha tajrii, doonta inay socoto ama doomaha inay socdaan, filbaxri badda dhexdeeda, badda dhexday ku socdaan. Hadda hal dhagax haddaa ku tuurto hoos u dhacaa, laakiin doonta iyo markabkaasaa u weyn oo maraakiibta qaarkood xaafado dhan la eg oo diyaaradaha qaadaan, badahaasay ku dhex socdaan. Maxay ku socdaan? Binicmat illaah, Ilaahay nicmayntiisa oo asaga khalqigiisa u nicmeeyo oo u socodsiiyey doomaha culus biyaha ku dhex socodsiiyey. Xikmadda ku jirtana waxaa weeye liyuriyakum, Ilaahay inuu idin tuso, min aayaatihi, aayadihiis. Ilaahay baa awooddiisa wax naga tusayo. Markaa aragto badda doontan saa u weyn, markabkan saa u weyn oo biyahan jilicsan ku dhex soconaya, haddana aan hoos u tusaynin, markaa aragto waxaad garan, waxaad arki Ilaahay awooddiisa say u sarrayso, say u sarrayso. Waxay yidhaahdaan culammada, lowlaa maa jucila fi lmaa'i min quwatin yaxmilu biha sufun maa jarad. Haddaan Ilaahay biyaha awood ay doomaha culus, waxyaalaha culus ay ku celiyaan aan hoos u dusayno, haddii aan Ilaahay awooddaa siin lahayn, doon socota ee marka badda dhexdeeda socda lama arkeen. Ilaahay baa awood u yeelay, awood u yeelay subxaanah. Haddaad tidhaahdo motoor baa wada, motoorka bir buuha, motoorka nafti yaa celiya? Ilaahay awooddiis. Motoorka aan la qaadi karin haddana aan dusayn biyaha korkoosaa is saara, waa awood Ilaahay subxaanah. Inna fii daalika, kaadaas waxaa ku sugnaaday doomaha oo badaha ku socda, la aayaatan cibriqaadashaa ku sugnaaday, likulli sabbaarin, nin kastoo sabar badan ayuu ugu sugnaaday, shakuurin, Eebbe ku shukrinayo. Yacni Ilaahay magaciisu sabbaarka iyo shakuurka ayuu ku khatimay, soo ma jeed? Sabbaar, nin kastoo sabar badan ayaa ku cibro qaadanaya. Macnaa ninka sabarka waxaa weye marka maalan ay dhacdo marmar oo lagu ibtileeyo, doonta ay dhibaato ku dhacdo, wax ku dhacdo, sabaray u baahan tahay in Ilaahay la tala saarto. Shakuurna waxaa weye markay badbaado oo Ilaahay nicmooyinkii Ilaahay kuu sakhirka Ilaahay kuu sakhiray iyo maaragtay meesha aad ku gaarayso, kulli shukrin Ilaahay nicmadiisa in lagu shukriyo u baahan tahay. Marka qofka sabar ka badan oo Eebbana ku shukrinayo ayaa ka faa'iidaysanhaya maaragtay doomaha badaha ku socda. Wayda haddii dhibaato ka dhacdo, sabaarta waxaad ka garanaysa meesha in dhibaato marmar ay dhici karto, waa ka hadduu Ilahay noo sheegaya. Waidaa khashiyahum, markuu daboolo, hum doomaha, Alfulki inay jamac ahayd damiirkanaad ka garan. Waidaa khashiyahum markuu daboolo hum fulkiga doomaha mawjun hir hadduu daboolo, hirkaasoo kadulali dallado la mid ah, kadulali dallado la mid ah, markii hirka uu daboolo, dacuu gaaladii way barinayaan Allah, Ilaahay bay barinayaan, mukhlisiina iyagoo u saafi yeelayo lahu lilah Ilaahay addiina hoggaansanka iyo diinta iyo cibaadada. Falamaa najaahum, najaa Ilaahay markuu badbaadiyo hum ayagi ila albari bannaanka Ilaahay u badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun ku dhexdhexaadsanayo. Waxaa laga fahmaa wa minhum jaaxidun, mid kale diidayan waa meeshaa laga fahmaa. Yacni badda, doomaha badda markay ku socdaan marmar hir baa kaca, dabeelaa kacda, hir doontii korkeeda sidii dallad oo kale, doontii korkeeda marka korkiisa hirka gaaraya, khatar wey markaas. Marka hirkaas, moojkaas, hirkaas haddii uu kulli doonta kusoo shubmo ama doonta kusoo wada dego, doonta waa degaysaa, khatar. Marka ay aad u baqaan way gaalada, marka hadday gaalo ay wadaan marka aad u baqaan, markaasay Ilaahay tugayaan, waxay leeyihin: Ilaahow na badbaadi, Ilaahow adan keligaadan ku caabudayna. Ilaahay markuu badbaadiyo kadib maxay samaynayaan? Bannaanka markay badbaadaan, doontii ay xeebta ku xirato, ayagii laba qaybood ay u kala baxayaan. Kuwa nicmadii Ilaahay jiidahayo oo idaa hum yushrikuuna, sida ayada kale sheegayaan, shirkigii gaalnimadii u noqonayo, iyo kuwa fa minhum muqtasidun, kuwa dhexdhexaadsanayo gaalnimadii yay dhexdhexaadsanahayaan. Dhexdhexaad maxaa lagu wadaa? Qaarna gaalnimadii way iska daynahayaan, qaarna gaalnimadii ay qaadanayaan. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka fa minhum muqtasid waa saas weeye. Hadduu uu maarata yani Ilaahay baa Ilaahay barinahayay, haddana waxaa arkaysa haddana markii badbaada Ilaahay u sharig yeelaya. Marka waa saas u kala qaybinaya, saasuu Ilaahay wuri. Waidaa khashiyahum markuu daboolo hum kuwii gaalada ahaa mawjun hir markuu daboolo, hir biyaha badan oo kacayo dabeesha kicinaysa kor u boodayaa la yidhahda badda dhexdeeda, kadulali xaal ay la mid yihiin dallado, xaal ay la mid yihiin dallado oo saa loo taago oo kale. Dacwu llah, Ilaahay bay barinayaan gaaladii, mukhlisiina weliba ayagoo saafiyeela lahu lilahi addiina, diinka iyo tawxiidka Ilaahay keliya, Ilah adaa jiray leeyihin. Ilaa waxay ogaanayaan ciida Ilaahay ahaanoo badbaadinaysa inaan jirin. Waa arrintii ninkii saxaabiga ah oo kusoo islaamay. Waa nin saxaabiga badda iyadoo saas doon intuu raacay khatar la galay ayaa wuxuu arkay dadkii oo doonta saarnaa khatar markii la galay kulligoodu Ilaahay tuugayaan ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "Aaw ilaahyaashii Laati, Cusi, Hubal iyo kuwaan caabudi jirnay aaw?" Waxaa la yidhi: "Meelahan oo kale wax ma ka qabanayn ayaga kuwaas meelahaas le waayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ballan ku galay," wuxuu yidhi, "waxaan inta wax Ilaahay inta waxay uu qaban waayo miya aniga meesha ani lugtay ku soconaayo waxay u qabanayo?" Wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahay waxaan ballan ku galay, haddii Ilaahay bannaanka igeeyo aan badda aan ka dego, in Allaha inta igu badbaadiyay inaan caabudayo oo waxaan kale waxba tarayn aan caabudayn." Siduuba ku islaamay. Markuu degay baa islaamkii sanamkii caabudaya haraadada ku dhuftay. Ilaahay keliya islaamka. Markaa nabigu u yimid calayhi salatu salaam, gacanta geliy, wuxuu yidhi: "Islaamkii hoggaami, xaqan waa ogaadee in Ilaahay kan wax badbaadiye uu yahay." Falamaa najaahum markuu Ilaahay badbaadiyo ila albari bannaanka, fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun kuwa dhexdhexaadsanhayo, kuwa Ilaahay dhexdhexaad ku caabudahayo. Wa minhum jaaxidun meesha laga fahma markaa kuwa dhexdhexaadsanhayo. Dhexdhexaad maxaa lagu wadaa? Micnaha waxaa weeyaan gaalnimadii bay dhexda ka galahayaan waa la yidhahdaa, ay muqtasid ay mutawasitun fi lkufri, gaalnimadii bay dhexda ka galahayaan ama gaalnimadii bay qaar ka mida ayay ku harahayaan weli, oo qaarna amarka eebo ay qaadanayaan, oo sida haddaba hortayaan mukhlisiina lahu diina loo yidhi. Dhinac kale haddana markay degaan shirkii iyo asnaamteena sii bay u caabudayaan. Idan badda dhexdeeda Ilaahay buu ku caabuday, bannaankana asnaamtii ku caabuday. Waa dhexdhexaad intii inta laa islaam walaa kufri laba dhexdooda ku jira.
Wa minhum muqtasidun, saas wey. Waa sida dadka qaar waxaa arkaysaa nin markuu dhib ku dhacano ilaa ilaa buu le qur-aan halay saaro, culimmadii aaw, marka nicmo helana waa ka suuqa soo galaa, maba xasuusanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatinaa, aayadahayna qof diidahay ma jiro, ilaa kullu khataarin, waxaa diiday ilaa kullu khataarin, mid kastoo dhagar badan oo kafuurin, gaalnimo badan baa ayaa aayaadka naga diida. Khataar maanaa khadaar, mid dhaqar dhaqad marta dhagar badan oo khataar maanaa mutakabirna waa lagu fasiraa, mid kibir badan oo gaalnimadiisana gaalnimadana kafuur aad u gaalnimo badan kaaba aayaadka naga diiday buuri. Qof diidahay haddaa aragto, shareecada Ilaahay laguma dhaqmi karayo, hadda islaamka lagu socon karayo, casrigan hadda casri teknolojiya la gaaray, diinta laguma socon karo. Kuwa cilmaaniyiinta waxyaalaha ay ku hadlayaan waxaa weeyaan waxay u diidan yihiin. Taas waxay daliil u tahay inaan islaam iyo diinba waxba ka ogeyn oo ay gaala yihiin, mar haddii shareecada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay diideen. Kullu khataarin, kullu khadaarin, mid kastoo dhagar badan oo kafuurin gaalnimada yaa aayaadka Ilaahay diida. Yaa ayuhannaasu, dadow, Ilaahay baa mu'miniinta la hadlahay, dadka dhana lala hadlay, mu'miniinta keliya maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaasu, dadow, taquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada oo amarkiisa qaata, wixii idinka reeba ka hara. Wakhshow yowman, maalina ka baqa, qiyaamaad ku socotaane maalinta qiyaamo ka baqa. Wakhshow yowman, maalin ka baqa, yoomkaasoo laa yajzii waalidun, waalid wax dhalay aan u abaalgudi karin, can waladihi, waladka ilmihii u dhalay waxba aan u abaalgudi karin, waxba ka difaaci karin, cadaab iyo ciqaab waxba ka difaaci karin. Oo waalidkiisa waxuu arkayaa kii wax dhalay waladkiisa ilmihiisa oo la cadaabayo, waxna uma qaban karo. Adduunyada waa difaaci jiray, laakiin aakhare waxba ma u qaban karo waalidka. Waa maalinta yowmalqiyaama saas wey, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi, waaba la kala carara, nin walba kan kale yuusu xuquuq kugu sheeganin buu leeyahy. Yowma, maalinka cabsada, laa yajzii waalidun, waalid waxa dhalay aan u abaalgudaynin ama aan difaacin, laa yajzi manaa laa yuqni, aan deeqaynin, aan difaaci karin, waalidun, waalid wax dhalay, can waladihi, ilmihii u dhalay waxba u qaban karin. Maalintaasaa soo socotee Ilaahay ka cabsada. Walaa mawluudun, mid la dhalayna, huwa asaga jaasin, kii abaalgudo aan ahayn, can waalidihi, waalidkiisa, shay-an, waxba. Maalinta mid wax la ilmihii la dhalayna waalidkoodan waxba u qaban karin, cadaab ka difaaci karin, dhibaato haysa waxa ka difaaci karin. Maalintaasna ka cabsada. Maalintaa intaan la gaarin Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa towxiidka lagu dadaalo. Inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa oo Ilaahay qiyaamadaas inay imaanayso Ilaahay noo ballanqaadahayo, noo sheegayo, Ilaahay yaboohiisa oo qofka asaga ka cabsada abaalgud wanaagsan uu siinayo, kii ku caasin uu ciqaabayo, oo qiyaamada iyo bacdiga iyo intaasoo dhan xaqun, xaq waayo, xaqiiqo imaan doonta wixii Ilaahay ballanqaado in mu'miniinta janno gelinayo buu Ilaahay Qur-aan ku ballanqaaday, soo maa? Xaq waayo. Dadka Ilaahay ka cabsaday, iimaanka camal saalaha laga helay, ahlu janno waayo. Qofkii iimaanka laga waayo, Ilaahay ku caasay, inuu naar la gelinayo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, soo maa? Ku ballanqaaday, xaq waayo. Saas weeye. Qofka ciddii Ilaahay ku kufriso cadaabaa sugaysa. Waa nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahay u sheeg baa layidhi inaan Rabbi dambi dhaafa inaan ahay ninkii toobo keeno oo iga cabsado, cadaabkayna inuu daran yahay ninkii igu caasiyo. Waa ballanqaad. Haddaba falaa taqurannakum alxayaatu addunya, falaa taqurannakum, yo idin kedinin, alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyo yo idin kedinin, dhedhelaalkeediiyo nunuurkeedii, raraxaysigeedii, maalkeedii, naagaheedii, waxeedii, waxaan iyo madaxtinimadeedii, waxaan adduunyadii ha ku kasoomin, aakhariya idin ilaawsiinin. Walaa yaqurannakum, yuusu idin kedinin, billaahi, Ilaahay idinku kedinin, algharuur, kii kedida badnaa, waa shaydaan. Shaydaankana yuusu Ilaahay idinku kedinin, shaydaankii kedida badnaa. Kedida waxaa weeyaan wuxuu ku leeyahay intuu dembi kuu qorxo ku leeyahay dembigaa iska sameey, Ilaahay qafuur raxiim waaye, iska sameey. Maama wuxuu ku leeyahay waxaan sameey, hadhow baad tooba keeni doontaa, yaa ku ballan qaadina hadhow noolanayso.
Ilaahay kafuur raxiim markuu ku leeyahay, Ilahay shadiidulciqaabna waa yahay, muxuu sheegaya? Walaa yaqurannakum, yuusa idin kadinin, billaahi Ilaahay, algharuuru, kii kadidi badnaa, shaydaanka dadka kediyo, dadka baadiyeeyo, dadka beenta u sheego, iska ilaaliya dhagartiisa shaydaanka. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Ina Allaha Ilaahay cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Qiyaamada Ilaahay baa og. Ayaddan waxay ka hadlaysaa shanta mafaatixulghaybka la yidhahdo, xadiiska saxiix nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, mafaatixu lghaybi khamsun nebigu uu lahaa, laa yaclamuhunna ila Allah. Xadiiskii Bukhaariga, shan waxyaalood oo haybka, waxyaalaha imaan doona ama waxyaalaha dadka bani aadam ka qarsoona, Ilaahaynu og yahay, dad kalean ogeen baa jira buu yidhi. Weliba waxaa la yidhahdaa aayadda sabnusuulkeeda ee waxay ahayd nin baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: naagtayda uur bay leedahay, ii sheeg buri Moxamedoo waxay dhali doonto. Magaalooyinka naag wuxuu yidhi abaar daranaa ka jirtay, qof goortuu roobka imaanahayna ii sheeg. Wuxuu yidhi: aniga markaan dhashay waa ogahay, laakiin ii sheeg markaan dhimanayo, ii sheeg. Markaasaa aayadahan soo degeen. Waxaa qayb oo Ilaahay og yahay wey. Aayaddaanaa soo degtay. Ilaahay uu yidhi: ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmin. Goormay qiyaamada dhacaysa Ilahay baa yaqaan. Wamaa yudriika lacala saacata takuunu qariiba, nabiga loo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yasaluunaka can asaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha. Qiyaamaday ku weydiinayaan goormay dhacaysa, maxaa ka og tahay baa nabiga loo yidhi. Laa yujalliha liwaqtiha ilaa huwa, waqtigeeda Ilaahay baa garanay. Ina laga qaryaana fiican, haddii naloo sheego welweli walbahaaraan u dhimanaynaa. Waa shanta waxyaalood oo Ilaahay ogyahay. Tan koowaad waa taa qiyaamada, Ilaahay baa og. Tan labaad, wayunazilu alghaytha ama wayunzilu alghaytha. Wayunazilu, Ilaahay waa soo dejiyaa, alghaytha, roobka Ilaahay isagaa soo dejiya. Cid kale ogaan karta markuu roobka imaanahayo ma jirto. Goormuu roobka imaanaya, sanadkana aaramuu noqonaa mise abaaruu noqonaa, Allahu aclam. Waa Ilaahay baa la gooni, cid og ma jirto. Tan saddexaad, wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi larxaami, ilmagaleenka hooyooyinka wax ku jira Ilaahay baa og. Ilmaha uurka galay, ilmahaas waxay noqon doonaan, maa wiilba, maa gabarba, maa shaqiya, maa saciida, mid oo mid khayrlaawo ah miya, mid ahlu khayra miya, muxuu noqon doonaa, Ilaahay baa garanaya ilmaha uurka ku jiro. Waa markii waxaa la yidhi, marka waxaa la yidhi adduunyada hadda waa horumartay, raajitoynaa la isticmaalaa, combyuutarna la isticmaalaa, ilmaha uur ku jiro waa loo jeedaa, waa la ogaan karaa. Laakiin waa goorma? Marka aayaddan saanay leedahay ma la ogaan karo, isma diidayaan. Marka aayadda sheegayso waa intaan la abuurin waay, qabla alkhalq, intaan la abuurin afarta bilood ilmaha u dhammaanin oo nudfo ay yihiin, calaqa ay yihiin, ay mudqa ay yihiin, saddexda marxalo hore ilmaha intaan abuurkoodiiyo naftan la gelinin ka hor waay. Maxay noqon doonaa Ilahay baa og. Laakiin mar haddii la abuuray, haddii wax caloosha dhex yaal, maqaarkan keliya kaa qaranaya, wax calooshan dhex yaal waa la ogaan karaa. Iyadoo hadda aashita loo filan qaliin baa lagu ogaan karaa, wax kasta lagu ogaan karaa. Laakiin intaan la abuurin ay xandhuuf yihiin oo ay dhiig yihiin oo xinjir yihiin, Ilaahay baa garanaya waxay isku bedeli doonaan, wax loo bedeli doono xinjirtan meesha taalla oo cunuga hadda uurka cusub muxuu noqon doonaa, ma wiila, ma gabara, ma noolaan doona, ma dhiman doona, Allahu aclam. Cid ogaan karta malaka. Taas way marka tan Qur'aan ka hadlayo ma aha markii oo uurka weynaado ilma inta yaalin oo raajitada lagu fiirinayo ama kombyuutarka lagu fiirinayo ma aha, nin walba arki kare. Markaa wayaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa fi larxaami, ilmagaleennada hooyooyinka waxa ku jiro, ilmaha uurka ah waxay yihiin intaan maarta la abuurin waxay yihiin Ilaahay baa garanaya. Kan saddexaad waa kaa. Kan afaraad, wamaa tadri, ma garanayso, nafsun naf, maadaa tagsibu, waxay kasban ay samayn, tagsibu ay tafcalu, waxay samaynayso, hadan, berri. Naf walba berri waxay samaynayso cid garanaysa male, Ilahay baa og. Adiga hadda caawaa joogta Axadda, berri maxaa samayn doontaa, intee ka dhici doonta, Allahu aclam. Ma noolaanaysaa, ma dhimanaysaa, ma jiranaysaa?
Maxaa la kulmay? Allahu aclam, Ilahay baa garan, cid sheegi karta male. Wamaa tadri nafsun, naf ma garanayso, maadaa tagsibu, waxay tagsibu ay tafcalu ay samaynayso, hadan berri. Kan shanaad ugu dambayn, shanta waxyaalaadoo Ilaahay og yahay ah. Kan shanaad, wamaa tadri nafsun, naf ma garanayso, biayi ardin, dhul allaala dhulkii, tamuutu ku dhimanayso. Naf walba waa dhimanaysaa, ha dhimata, intay ku dhiman? Ma gudaha waddankeeda may ku dhiman? Ma badday ku dhiman? Ma diyaarad bay hawada kula dhiman? Mise waddan kale ku dhiman? Allahu aclam. Mustaqbalkaas waa qayb. Waxaa weeye mustaqbalka laba qaybood weeyo. Mustaqbal oo adduunka ah wuxuu yahay waxyaalaha dhici doona, imaan doono, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Laakiin mustaqbalka aakhiro Ilahay qur-aankiisu nooga faahfaahiyey. Jannadu waa laga sheekeeyey, qabriga waa laga sheekeeyey, naarta waa laga sheekeeyey, waxay xisaabta maxkamadda Ilahay say u dhacayso, kulli qur-aanka noo faahfaahiyey. Hayb saas wey. Marka alghaybu haybaani baa la yihahdaa: haybun macluumun, haybun majhuulun. Alghayb almacluum, haybka oo macluumka waa kan qiyaamaha, wax kastoo dhacay qiyaamaha kulli Ilahay waa nooga sheekeeyey. Laakiin qaybka waxyaalaha oo imaan doona oo naga maqan adduunyadan wax ka dhacaya Ilahay baa og. Waxyaalaha qofka maaratayan waa qur-aanku waa sheegay. Marka wamaa tadri nafsun, naf ma garanayso, biayi ardin, dhul allaala dhulkii, tamuutu ku dhimanayso. Meel aad ku dhimanayso ma garanayso. Qofku markuu uu meel qabrigiisa yaallo, waxaa la yidhi xaajaa loo geliyaa, xaaja muraad kulul, ninka maba la celin kara, ilaa ilaa waa baxa, ilaa waa ilaa si kasta dheh, ilaa ninkan meydkiisa meel kale loo wadaa. Waxaa dhacday zamankii Nabiyullaahi Sulaymaan. Waxaa dhacday baa la yidhi Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu u sakhiray dabeesha ayaa u adeegaysay, jinniga u adeegaya wax badan. Marka nin oo Nebiyullaahi Sulaymaan agtiisa fadhiya ayaa waxaa arkay baa la yidhi yaa malakulmood u yimid, soo bani aadam iska soo dhigayo. Marka aad buu indhaha ugu gubay ninkii. Wuxuu yidhi: "Ani ninkaa Sulaymaano, ninkaa waan ka baqahayaaye." Wuxuu yidhi: "Dabeeshaada igu qaad meesha dhan, meel kale iga tuur." Dabeeshii baa lagu qaaday, khalaas, meeshii oo qabrigiisii yaallay. Malakulmoodku wuxuu yidhi: "Waaba waxaan u fiirnay, waxaan la yaabanaa ninkan meesha nafta kaga qaadla yidhi iyo meesha agtaada uu fadhiyo yaan la yaabanaabu." Markii lagu qaaday wuxuu yidhi: "Haddaan fahmay maamulka Ilaah." Markaa saas weeyaan, adiga waa lagu taliyaa, waa inaad maadaama lagu talinayo addoon daciifaad tahay, waa inaad Ilaahay ku talinayo, waa inaad amarkiisa qaadato, aadan ku caasinin. Ina Allaha Ilaahay caliimun kii cilmigiisa uu badan yahay wey, khabiirun addoomihiisana xog ogaal u ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka Allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiin.